Barnaamijkeenan iskula eegaynaa markaa xeeladaha ugu habboon ee aad kaga dhamaynayso higsiga qof kasta oo dhalinahay uu leeyahay ee ah inuu hanti kaydsado. Qodobka koowaad: mar kasta oo aad wax badan gadato oo aad lacag badan quudho, waxay dan iyo faa'iida ugu jirtaa dowladaha, bangiyada iyo ganacsatada. Tallaabada labaad ee aad u qaadayso dhanka inaad lacag kaydsato oo ay wax kuu dhigmaan waa inaad ka warwareegto intii aad awooddo inaad credit card qaadato. Waa qodobka saddexaad. Daraasadaha nafsiga ee lagu sameeyey masaladan waxaa lagu ogaaday in lacagtaad wax ku gadatay marka aad iyada oo warqada bixinayso iyo markaad kaadhka bangiga lacagta ku bixinayso, waa haddii aad qurbaha joogtide, haddii aad dalkii joogtidna Zaadka ama EVC-ga iyo qaababka la midka ee moobilka laga diro, in nafsad ahaan ay qofka ku kala saamayn badan yihiin. Qodobka afraad kaasuu sii daba socdaa, waxaana uu yahay: haddii ay dhacdo oo aad lacag kaydsanayso, oo dabcan dee aad bangiga ku kaydsanayso, ha ka dheeraato lacagtaasi meelay gacantaadu gaadhi karto. Ha ku kaydsan akoon aad marka aad moobilka furtaba arkayso. Ha ku kaydsan Zaad ama EVC jeebka marka aad moobilka ka soo saartaba aad hadhaagaaga arkayso. Qodobka shanaad, markaynu arrimahan ka hadlayno, yaani marnaba inaga hoos bixin inaynu nahay muslimiin, inaynu islaam nahayna ay ka dhigan tahay inaynu leenahay caalam kale oo kan maadiga ah barbar socda, caalam ruuxi ah. Mar kastoo aad ficilkaaga sababaha la timaado, Ilaahayna u tala saaro, Ilaahay wuu ku barakaynaya oo wuu ku sunansiinayaaye. Dabcan waa hadduu khayr kuu leeyahay. Mar kasta oo nimcada aad haysato aad Ilaahay ku mahadiso, la in shakartum la asiidannakum, waa lagu siyaadinayaa, waa lagu kordhinayaa oo weliba lagu barakaynayaa.